Wuxuu yiri maciyadiisa anigu macayeeda iyo fawqiyatahu isma anfirayaan buu. Maxaa yeelay waa kii aan shalay soo sheegay, Ilaahay fii jamiici sifaatihi anigu waa laga sarreeya. Kolka jamiici sifaatihi wuxuu liana Allah subxaanahu wa tacaala laysa kamidlihi shayun fii jamiici sifaatihi. Kolka marka aada leedahay qurbiga iyo cilmiga waa isdiidaya, saas oo kale wey aada leedahay, waxaad halmaansan tahay Ilaahay dadka makhluuqaadka oo kale inaynan ahayn. Wax isdiidaa ma jira, isagaa iska warbixinaya, nabigiisa ka warbixina. Adiga aqligaaga meel dhow sifaadkaasoo idin waa culuwi subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay leeyahay. Ma arkaysa sida kamaa yaliiqu bijalaalihi min gayri tashbiihin walaa tactiilin. Caqligaaga ma idraagi karo, caqligaaga ma idraagi karo, cuquusha ma koobi karto. Amiruha kamaa jaa saan soo marnay, iminkana waan wadayna. Kolku culuwi Ilaahay waa leeyahay daatan wa sifatan wa sha'nan, laakiin culuwiga ma aha adag inaad sagaal dabaq isa saartid. Samaa udunya toddobada samo toddoba dabaq wey, carshigana waa dabaq lixaad, kursigana waa dabaqii toddobaad, jaranjaradaas kolka xaggaas korkeesaas oo kale ah oo dabaq lisa saarsaaray oo kale ah. Hada mustaxiil cala Allah. Makhluuqaadkaas laa tusaawi cindahu mithqaala dara. Ma arkaysa haddaad saa tiraahdi oo aad tiraahda halkaas unbayaan, waatan kugu kalifaysa nusuustan dambe oo idil, nusuustana ka badan, nusuustan ardada iyo sheegaysa iyo nusuustan samaawaadka sheegaysa ciiday ka badanta. Waxaasoo idil inaad xaggaa ku awishay tan kugu kalifayso, wax kaaga horreeyena saas oo kale aan jirin. Salaf qaar wax way awilaan, waxna way iska dhaafaan, labada waa laga helay, tafwiidna waa laga helay, ta'wiilka waa laga helay. Kolka waa aniga sheegayna aan wada xirno ta'wiilka gebigiisa, xataa waxay awileen ilaan siday u badan yihiin bay khilaafsan tahay. Sidaas oo kale waxaa qaba Shawkaani naftiisa, wuxuu leeyahay baabu ta'wiil, xataa nimankii awilay oo salafka ah way ka baxeen dariiqatu salafi saalix aqlabiyadiisa ahayd, oo waxaa leeyahay ta'wiilka iska xir ama iska wada fur, ama waxay awileen awil, ama waxay ka tageen ka tag. Saas oo kale waa aniga soo maray. Hadday sidaa tidhaahdo ta'wiilka meel kastaba waa ka yimid, adilada korona ta'wiilka waa laga haya salafka, kuwa hoosena waa laga haya. Cadaala way fiican tahay, nina ha u tacasubin adag. Kolka markii anigu aan sidaa leeyahay ta'wiilka saas oo kale ah, tafwiilkan soo maray waxaa ku jira cajalada markii Imaam Maalik la weydiiyey istiwaaha oo yihi alistiwaau gayru majhuul waalkayfu gayru macquul wasu'aalu canhu bidca. Markuu saa u waday wuxuu ku xujasiiyey waajib liimaan, iimaanka inuu waajib yahay, inuu iimaanka waajib yahay way noo imaan doontaa, taasina meeshaan kaga hadli doona waxa inuu iimaankiisa waajib yahay. Kolka intaasba waan idiin horreysiinayaa, halkii baan ka wadaa. Igu yidhaahdeen cibaaradooda fiiriy, yaana ana idiin fasirin, nin kalena iyagoon idiin fasirin, kitaaba doonaa ku taala siday u hadleen caqli baad leedihiin fahm. Tafwiid miya mase ma ah? Gaana Ilaahay u bandhigo arrinkaa kada tiraa nin adaan ku bandhigay waxaad rabta iga samee, tafwiid baa la yidhahda, oo ana shaqo kuma yeelanaya, adaa ku shaqa leh. Kan waxa wey tafwiidku waxa wey bandhigid Ilaahay shaygan macnihiisa Ilaahay loo bandhigo sida isaga doono iyay ku soconaysaa. Kii 28aad. وأخرج الثعالبي عن الأوزاعي أنه سئل عن قوله تعالى Uma istawaa cala alcarshi faqaal huwa kamaa wasafa nafsahu, waa siduu isaga isku sifeeyey. Waa bis waa un saddexdii qarni anagoo kama baxay. Fatxulbaariga waad ka helaysaa sharxu saxiix Albukhaari. Wuxuu yihi qaala alimaam Ismaaciil bnu Abi Khaalid, wuxuu yidhi wa jamiicu salafi calaa iiraadi haadihi alaayati. Waa aayaddii kolka hore wuxuu yidhi alcarshu yaaquutatun xamraa, kolka carshiga aayaddii kusoo arortay ku wada. Wa jamiicu salafi calaa iiraadi hadihi alaayati kamaa jaa'at min gayri tafsiirin walaa ta'wiilin. Waxaa yidhi Ismaaciil bin Abi Khaalid waa salaf saalix wey. Waxaan tirinaya o dhan 146 buu dhintay, way qorqoranta. Kolka sidaas ma Ilaahay loo bandhigaa mase waa inaan anagu dhex galin oon garanay sideeda ku dhaaf buu ku leeyahay. Tafwiidka macnihiisa waa maa in arrinka Ilaahay aad u bandhigtid wey. Kolka markuu ku leeyahay min gayri tafsiirin walaa ta'wiilin, siday ku timid ku dah, miyan ahayn Ilaahaygii keenay u dah, miyaynan ahayn adigu waxba kama garan kartid, waad ku halaagsamaysa ama se kalaad noqonaysa, iska daawo. Macnahay saasaan u fahmay. Qaala alimaamu Axmed yowma sa'aluuhu can ilistiwaa, muxuu yidhi? Istawaa cala alcarshi kamaa shaa, kayfa shaaa wa kamaa shaaa, bilaa xaddin walaa sifatin yabluguhaa waasif. Siduu Ilaahay istawaa cala alcarshi kayfa shaaa wa kamaa shaaa, bilaa xaddin, xad la-aan waa inkiraya, walaa sifatin, sifa la-aan, sifadaasoo yabluguhaa waasifun, ku wax sifeeyo oo gaaro la-aan. Khalaal wuu sheegay, ma arkaysaa? Dafcu shubhi tashbiih wuu sheegay, intaasoo kitaab baa sheegay. Qaala alimaamu Maalik, istiwihii baan ka hadlaynaa. Istiwaahaas waxaa la weydiiyey Imaam Maalik sheekhiisii Rabiicat Ra'yi, isku ra'yi bay noqdeen labaduba. Maxay leeyihiin? Anigoo soo gaabinay: alistiwaau gayru majhuul, waalkayfu gayru macquul, waaliimaanu bihi waajib. Hadalkaasoo gaagaabanaya. Markii la weydiiyey Imaamu Maalik istiwaaha, wuu naxay, dhiis baa ka yimid. Markuu miirsaday buu hadalkan yiri, hadalkan markaasuu yiri. Kolkuu wuxuu yihi alistiwaau gayru macquul, gayru majhuul, waliimaanu bihi walkayfu gayru macquul, waliimaanu bihi waajib. Waliimaanu bihi waajib xaggee ujeeda? Ma kayfkay ujeeda? Kayfku waa gayru macquul, gayru macquul baad rumay, xaggeed u celin damiirka? Kayfku waaba gayru macquul, walaa yuqaalu kayf wa kayf canhu marfuuc baa iigu tahay. Waxaan usoo celinayaa si kale aan usoo celinaya, waan soo maray. Waliimaanu bihi, istiwaaha inaad rumaysaa waajib wey. Kolka waxaa ku jirta cajalad wuxuu ku leeyahay haddaanad shayga macnihiisaba aqoonin maxaad rumay? Haddaanad macnihiisaba shayga aqoonin waa kan le rumey, maxaad rumayn haddaanad aqoon? Waxaad rumaynaysa waa inaad macnihiisa taqaano maaha. Anigu waan idin soo sheegay markii lagu leeyahay salafu saalix tafwiid bay samey, Ilahay bay u madhigaan, macnaheed ma aha lafdiga oo khali bay igu rumeeyaan, lafdiga oo macnihiisa laga dartiray iyay rumaysan yihiin, macnihii ma aha. Tan kale macnihii ma aha lafdiga macno waa leeyahay, laakiin isagoo iyagoo ka jaahil ah iyay rumaysan yihiin maaha. Labadaa nin yidhi salaf saa u yidhi ma jirto. Macnaha xaqiiqiga ah Yaan idraagi karin. Iminka adugu Allah miyaanad rumaysanay? Ma nimaan rumaysanay baa nagu jira, laakiin daatadiis xaqiiqdeeda ma garan karno. Ya inuu jiro waan ognahay. Wakadalika sifaatu, sifaatkiisana waa sida, sifaatkiisana waa sida. Masuulabaysa shay isagayna inaad leedahay xaqiiqdiisa ma garan karo, laakiin tilmaamihiisaan aqaana. Masuulabaysa warheed arrinta fiiriya, Allah nin weli waa rumaysan, laakiin daatadaas, daatada Ilaahay xaqiiqdeeda ma ogin. Sifaadka sifo kasta ay leedahayna waa sidaas. Walaa yuxiituuna bihi cilman wey. Iyagaaba fasiray kuwa cajalada, waxay yidhaahdeen, ma arkaysaa, waraasiquuna marka meesha marayan waxay yidhahdeen: waraasiquuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullun min cindi rabbina, kullun min almuxkami waalmutashaabihi min cindi rabbina bay yidhahdeen. Dee waa sax, waaba sax wey. Kolka anigu waxaan rumaysanahay istiwihii Ilaahay baan rumaysanahay, inuu Ilaahay istiwi leeyahay waan rumaysanahay, laakiin xaqiiqdiisii kunha xaqiiqatihi ma idraagi karay, sida aan daatada Ilahay baan u idraagi karay. Iska dhaafo daatada Ilaahay, malag waad rumaysan tahay, xaqiiqdiisa ma garanaysa? Maya. Ilaahay maxaad u malay? Kolka shayga xaqiiqdiisa ood caqligaaga gaari kari waayo, ma arkaysa inaad raadisid maba ahaba. Ninkii akhrisay Daxaawiga wuu garanaya. Cilmiga waxaa jira laguu diiday adigu inaad gaari karin. Sidee lagugu diiday? Dabeecadaada saad u abuuran tahayba ma gaari karo. Waa kan sheegaya ee Daxaawiga sheegay. Kolku waxa weeye waliimaanu bihi, istiwihii wey, anigu waan rumaynaya xaqiiqdiisii Ilahay, istiwadiisa xaqiiqdii Ilaahayna xaqiiqdiisiina ma gaari karo sida daatadiisa xaqiiqdii aan u gaari karin, aan u idraagi karin. Cilmu lbashar, cilmu lmakhluuqaat midna ma gaari karo. Kolka isdiidi mayso inaan anigu rumeeyo sidaas oo haddana xaqiiqdii aan gaarin. Kulli sifaatka Ilahay saas wey, walaa yuxiituuna bihi cilman. Ma aha yacni anigu meel cidlaa inaan iimaankay ku dhacay ma wax alli wixii Ilaahay ku saabsanba daatadiisa iyo kulligoodba caqligayga ma koobi karay. Isagaan u bandhiga istiwihiisa, qudradiisa, waa sidaas. Kolka waxa weye waxaan ugu jeedaa tafwiidka, ma arkaysa? Wuxuu yiri waliimaanu bihi waajibun waana gayru majhuulo. Dee waana loo sheegay istiwa. Wuxuu yidhi qaala Mansuur bnu Camaar, nin la yidhaahdo Bishrin Almuraysi, wuxuu ku yidhi xiina sa'alahu can qowli illaahi caza wajalla alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ninkaas walow isagoo oo layidhaahda sanadkiisa dacfi baa ku jira, haddana waan sheegay. Isagaa su-aalay, Bishr Marisi baa su-aalay, Mansuur bnu Camaar buu su-aalay. Wuxuu yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa buu yidhi. Kolka Mansuur bnu Camaar wuxuu yidhi istiwaa'uhu gayru maxduud, ku sohdin loo yeelay keyrkeed wey. Kana ku badar waa midka iga maqnaa, 15 bay ahaayeen, mid baa iga maqnaa. Waxaan leeyahay 13 bay ahaayeen, mid baa iga maqnaa. Istiwaa'uhu gayru maxduud, istiwihii in la xadeeyo ma diiday. Istiwihiisa hadduuna xadaysnayn Ilaahay ma xadaysan yahay, xad ma leeyahay. Istiwaa'uhu cala alcarshi gayru maxduud buu ku kolka Ilaahay ma xadaysan yahay. Kolka xadda xagga ha ula kicina, sida Bayhaqi oo ku fasiraya xadda la sheegay xaggaana ula kacaya. Culamadii waaweyn kuwa sheegay xaggan xaddu sabci bay ula kaceen, bimacnaa khabar baan haysanaa wey, iskumaan oranin. Waljawaabu fiihi takalluf buu yiri. Wuxuu yidhi wamas'alatuka can dalika bidca waliimaanu bijumlati dalika waajib. Waxaasoo inaan rumaysan waa waajib. Qaala Allahu tacaala faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna maa tashaabaha minh ibtigaaa alfitnati waibtigaaa ta'wiilih. Kolka kuwaasaad kamid tahay buu leeyahay, mutashaabihaad raaraacaysa. Isagii baa hadalka daliishanaya, isagii hadalka Daliishanayo. Kolka waxaan ka sheegayaa masalan, aniga ma rabo culammada waagi beri inaan sheego, laakiin wixii kolkaa waxaa suurooba inaan culamo sheego oo la yidhahdo wallahi kuwaan ashcariyiin wey oo tuqsi lagu ridaa dhici karayso, laakiin waxaan waxba aan nina ka qabin yaan rabaa loo qancay inaan wax ka sheego kuwa dambe ah. Imaam Abu Xaniifa waxaan ibnu Taymiya wuxuu ku wariyey Isxaaq ibnu Raawiye annahu qaala: walaa yucqalu walaa yacqilu nabiyun, waxaa le Ibnu Taymiya le, walaa yacqilu nabiyun mursalun walaa malakun muqarabun tilka asifaat. Nebi lasoo diri ama malag muqarab ah sifaadka Ilaahay caqligiisa kuma koobi karo ilaa bilasmaa'i, magacyada maaha, istiwuu leeyahay, qudruu leeyahay maahee, malag iyo nebi wax koobi karaa ma jiro oo xaqiiqda koobi kara ilaa bilasmaa'i maaha, allatii asmaacdii carafahum rabu caza wajalla oo Ilaahay garansiiye maaha. Fa imaa an yudrika axadun min bani aadam, nin bani aadam ka mid ah inuu haleelo tilka sifaat, falaa yudriku axadun karaa ma jiro. Kitaabkiisa waxay ku taallaa Mufasal alictiqaad, kitaabkii la yiraahdo ayay ku taallaa, halkaasay ku taallaa. Waan soo gaagaabina meelaha yara adag, waan iska dhaafa. Halkan waxaa ku yaala Imaamu Maalik, su'ila Imaamu Maalik raximah llahu tacaala can alxadiidi fi janaazati Sacdin fi ihtizaaji alcarshi, fi ihtizaaji carshi araxmaan. Sacd markuu dhintay, Sacd bin Mucaad, carshigaa gelgishaa layidhi, xadiiskaas ka warran baa layidhi. Iyo an xadiidi in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, Aadam uu suuradiisa ku abuuray. Iyo kolkaasuu wuxuu yidhi iyo can ilxadiidi fi saaqi, xadiidku kubka sheegayo iyo layidhi. Faqaala raximah llahu tacaala: laa yutaxadahanna bihi buu yidhi, kuwaas laguma sheekeeyo yidhi. Laa yutaxadathunna bihi buu, laa yutaxadahanna baa le bihi, madkuurka laguma sheekeeyo. Haddaad aragtid sideeda u mar, laakiin sheekaha ka dhigina dadka dhexdiisa ka joog buu yidhi, ha ku halaagsamin. Wamaa yadcu linsaanu, insaanka maxaa ugu yeero buu yidhi, an yataxadatha bihi, madkuurkaas aan soo sheegin inuu kusoo sheekeeyo, bal waxa ku kalifaya ugu yeeray waa maxay buu yidhi. Wahuwa yaraa maa fiihi min altaqriir, waxa ku jira oo kasoomi isagoo arkaya buu oo khatarta ku jirta, khatarta ku jirta isagoo arkaya inuu wadwado maxaa ku kalifaya yidhi. Salaad lagu waajibiyey maa wax ku weydiinayo, Ilaahay baa isku sifeeyey, nabigiisa ku sheegay, sidii ma uu iskaga maruu yahay, maxaa usoo halaagaya? Mayna bandhigid ahayn sheekh, tafwiid maynan ahayn. Kitaabkaas waxaa almadkhal liabilxaaj yaa qoray, waa yaallaa. Isaga naftiisa Ibn Alqaasim wuxuu ku warinaya: laa yanbagii liman yattaqi illaaha wayakhaafuhu an yuxaditha bimutashaabihihi. Wuxuu ku leeyahay nin Ilaahay ka cabsanaya oo ka baqaya waxyaalaha mutashaabiha ah oo wax ku jirjiraan macnahooda laska murmayo inuu ku sheekeeyo ma aha. Kitaabka aan soo sheegay naftiisa ku taala. Kolka sheekh fiiri salaf saalix, halkaana hadal igu yaala, waa isku mid wey labada kitaab. Imaamu Taxaawi hadalkiisa, Imaamu Taxaawi hadalkiisa walaalayaal iyo fiirihi. Wuxuu yidhi: qaala alimaamu Taxaawiyu fii caqiidatihi, caqiidadiisa aad taqaani, fii qowlihi tacaala wujuuhun yowmaidin naadiratu ilaa rabbihaa naadira, markuu fasirayo caqiida Taxaawiy wuxuu yidhi: wa tafsiiruhu, qowlkaas fasiraadiisa, calaa maa araadahu Allahu tacaala, waa Ilaahay sidii oo doonay weeyaan oo wacalimahu oo ogaaday. Hadalkaas tafsiir maynan ahayn bandhigid. Wa kullu maa jaa, wixii yimaado Oo fii daalika ru'yadaas ku saabsan, wujuuhun yowmaidin naadira, ru'yadaa ku saabsan oo min alxadiidi saxiixi ah, xadiis saxiix ah oo can rasuulillaahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay ka yimid, fa huwa xadiidkaasi kamaa qaala, waa suu nabigu u yiri, wa macnaahu macnihiisana calaa maa araada, waa suu nabigu u doonay. Horta cibaaradaas fiiri suu u hadlayo, tawfiiq ma tahay mase ma aha? Laa nadkhulu ma galayno, fii daalika macnahaasi ma galayno, muta'awiliina anagoo awilinayno, biaaraa'ina, waa sida muctasila ay samaysay, way awilayaan. Walaa mutawahimiina anagoo ismoodsiinayno, biahwaa'ina, waa ku tashbiih wala leexanay, ma galayno. Maxaa yeelay fa inahu sha'nii maa salima ma nabadgalin, fii diinihi diinkiisa dhexdii kuma nabadgalin, ilaa man qof maahe sallama nabadgeliyey lilaahi caza wajalla, ilaahay u nabadgeliyey wixii isaga xaggiisa ka soo arooray, ilaahay u nabadgeliyey, walirasuuli rasuulkiisa u nabadgeliyey wixii kusoo arooray sala allahu calayhi wasalam, oo waradda celiyey cilma mashtabaha calayhi wixii isaga iskaga ekaaday cilmigiisana ilaa caalimihi kii ogaa oo ilaahay ama nabigiisa u celiyey oo yidhi ilaahay baa og, rasuulkaa og, wuxuu ula jeeda. Walaa tahbutu ma sugnaato qadamu lislaami, islaamka gomadiisa. Islaamka waxaa laga dhigay qof nool oo kale gomadiisa. Gomadan waxaa la rabaa inayna simbirraxna oon dhiiqo ku socon baa la rabaa. Islaam gomadi hadday simbirraxato, islaam gomadi xaggee ku dhici? Dee islaam la'aan yay ku dhacaysa. Walaa tahbutu ma sugnaato qadamu lislaami, islaamka gomadiisa ma sugnaato ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelin ilaahay iyo nabigiisa loo nabadgeliye maayo, iyo wal istislaami, hogaansan ilaahay nabigiisa loo hogaansamo dhabarkeed maa, meel kale kuma sugnaato. Haddaad u nabadgelin weydo oo tira saasoo u jeeda, halkaasoo ahaa, saas weeye, halkaasay jirta, waxaa nabigana kusoo aroor oo nabi soo socdo sheegay, haddaad samaysid gomadii islaamka way kaa simbirraxatay ogo. Markay simbirraxato ma arkaysa? Wuxuu faman ninkii raama raadiyey cilma maa shay ogaanshihii raadiyey, xudira la manciyey canhu isaga xaggiisaba cilmi ogaanshihii laga manciyey. Shay waxaa jira ogaanshihii lagaa manciyey, adag inaad ogaatid laguu diiday. Maxaa yeelay awoodda aad ku abuuran tahay ma gaarsiisna. Indhahaaga iyo dhegahaaga iyo maskaxdaada waa in yaroo aad hoo garayso ku shaqaysanayso, meel badan bayna gaari karin, meel badan bayna gaari karin. Indhaha waxyaala badan bayna arki karin, haddii arkaan ay tirmayaan. Dhawaaqyada qaarkood dhegaha waa ku dhimanaysaa, maskaxda meel bayna gaari karin. Kolka waxaa jira meel aduga lagaa manciyey inaad ogaatid, dabeecad ahaan baa lagaaga manciyey wey, ma adoo gaari karaa laguu diiday? Ma dabeecadaadaabu diidan. Faman raama qofkii raadiyey cilma maa xudira canhu cilmigu, wixii inuu ogaado loo diiday cilmigiisa ninkii raadiyo, oo walam yaqnac bitasliimi fahmuhu, kaskiisii aanan ku qanacsanayn nabadgelyo ilahay rasuulkiisa loo nabadgeliyo aanan ku qancinin, xajabahu ninkaasi waxaa xijaabo maraamuhu raadiskiisa oo raadiyey cilmigaa laga manciyey oo raadiyey, yaa wuxuu ku xijaabaya can khaalisi tawxiidi, tawxiidka saafiga ah waa kaa xijaabaya. Kaas kolba haddaad tira waan dhex galaya, waan raadina, tawxiidkiis khaalis ka ahayd waa kaa xijaaban yahay. Wa saafi lmacrifati, macrifadii saafiga ahayde een qashinka lahayn way kaa xijaabanta. Wa saxiixi liimaani, iimaankii fiyoobaan waa ka xijaaban yahay. Marka saa uga xijaabnaato, fayatadabdabu wuu noqnoqona bayna aliimaani waalkufri. Kufri kul waa ku dhaca, ilaa caqligii buu isku isticmaalaya, ilaahay saasuu ujeeda, nabiga saasuu ujeeda, kan ku dhac berri haddana waa isbedela, saas oo kale. Kolkaa kol waa mu'min, kol waa kaafir. Iyo watasdiiqi watakdiibi, rumayn iyo beenin buu dhex noqonoqona, waliqraari walinkaari, inkirad iyo iqraar buu dhex noqonoqonaa buu. Muwaswisan, isagoo waswaas u saaxiib ah, taa'ihan wareersan, shaakan shakisan, laa mu'minan musadiqan ma ah, mu'min rumaysan ma ah, walaa jaaxidan mukadiban, nin soo taagan oo diidayo oo wax beeninayna ma ah, labada u dhexdhexeeya buu. Uma qaala wuxuu yidhi Daxaawi naftiisa: walaa yasixu liimaanu biru'yati, in ilaahay aakhare la arkaya iimaanka rumaynteeda ma ansax buu yidhi. In ilaahay aakhare la arkayaa way jirtaa, qur-aankaa sheegay, xadiidkana wuu sheegay, rumayntaas ma ansaxduu yidhi. Liahli daari salaam ba arkayaan, inay ahlu jannaha ilaahay arkayaan qur-aankii ku taalla, xadiiskana way ku taalla.
Haddaba taa in rumeeyo waa waajib. Ru'yadaasi ma ansaxayso yiri liman ninkii ictabarahaa ru'yadaas fiiriyey oo minhum dadkii ka mid ah biwahmi si isaga isu maleeyey. Wahmiga waa maxay? Sida dadku isu arkaan oo kale ka dhig. Waa rumeeyey laakiin sidaan usu arkayn oo kale ka dhig. Ru'yadii ma rumaysana, waa gaalo. Oo amase ta'awalahaa bifahmi, ama ma ahee wuu awishay, saasoo loo jeedaa buuri. Waa rumeeyey laakiin waa awishay, sida muctasilada og kaasana ma rumayn. Maxaa yeelay id cille kaana waxuu ahaaday ta'wiilu ru'yati, ru'yada fasiraadeed, fasiraad baa loo jeeda, ta'wiilu ru'yati ru'yada fasiraadeeda iyo wa ta'wiilu kulli macnan macno kasta. Fiiri halkaas balse uu hadlaya ta'wiilu ru'yati ru'yada fasiraadeeda wa ta'wiilu kulli macnan macno kasta fasiraadii oo yudaafu ilayhi ilaahay loo aaneeyo, macno kasta ilaahay loo aaneeyo, macno kasta ilaahay loo aaneeyo fasiraadiisa wuxuu ahaaduu yidhi bitarki ta'wiili fasiraada ka tagiddeeda. Macno kastoo ilaahay loo aaneeyo haddaad rabto inaad fasirto ru'yadan keliya ma ahe, fasiraadeeda wuxuu yidhi waa bitarki ta'wiili fasiraada ka tag. Ma arkaysa? Waluzuumi tasliimi nabadgelida laazimideeda ilaahay u nabadgeli. Wa calayhi kaa la soo sheegay oo tarku ta'wiil luzuumu tasliim ah iyo diinulmuslimiina muslimiinta diinkooda kaasoo ahaaday. Hadalkaasi tafwiid ma yahay walaalayaal? Waa salafu saalix wey. Marka aada leedahay halkaas xad baa jirta, halkaas wey aada leedahay adeerow nas loo haysanin, ma arkaysa? Hadduu nas jiro horta qur'aankii xadiidka walaalayaal waxaad helaysaa ilaahay waxuu idin siiyey waxaad ku badbaadaan oo wixii kolkaa aan sax ahayn aad iskaga difaacdaan. Waa qur'aanka taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abadan, soo maha? War waxaad heshaan sidaas wey. Salafu saalix sidaasay arrintooda ay tahay inay tafwiid arrinta ilaahay u bandhigayaan iyo inay maanta ma arkaysaa ay wax ka qabaan. Waxa weeye idinkaa arrintaas arrintooda u feeray. Kolku waxaa ii haray meelo yar yar oo kale, meelo yar yar oo kale ii haray. Masalan bidaatihida oo kale, bidaatihi ma soo aroorin baan anigu yiri, ma soo aroorin. Waxaa jiray matalan kitaabkii la leeyahay Fatxulmajiidka wuxuu soo naqlinaya ajmaca asalafu calaa ana allaha istawa cala carshihi bidaatihi calaa annahu fawqa samaawaatihi fi lbidaati cala alxaqiiqati la cala almajaaz. Waxa xaqiiqi yiri iyo waxa bidaati yiri salafu saalix, bal kow laba saddex dhaaf, iska dhaaf ijmaaca, bal kow iyo laba saddex la yidhaha. Ma arkaysa? Ma aha. Waxa weeye waxaan waa la iska daba yimid, culamaa iska daba timid. War ijmaaca jooji, bal adigu wax xoogaa iiga sheeg, bal dadkii sheego idil waa sida bidaatiida laba saddex afar wax oran karaa ma jiro. Kolka ijmaaca la sheegay muxuu yahay bidaatiidaas? Ma arkaysa? Kolka waxa weeye waxa cajalada ku duubna waxaa Allah haddii la yidhaahdo daatay ku dhacda, kolka waxba bas weye ku dhanta. Haddii Allah daata ku dhacdo waan ogsoonahay, maa sideeda u daysa? Ma arkaysa? Ma meelaha kale u daysa? Inanii ana Allah markuu ilaahay yidhaahdo anaa kula hadla, ma u daysa sideeda? Faina allaha yunaaji, faina allaha qibala wajhi, wejigiisa hortii wey Allah suu daatadii ma. War waxaad yeelaysaa baddaa ha galin, baddaas ha galin. Wixii salaf yiri suga, waxaan qur'aankana ku soo arooray, salafu saalixna aan laga haynin, adeeroo iska dhaaf. Taas waxa weeye daatiidaas waxbaa isku dhigan. Wixii soo aroor haddaad ku gaabsatay maxaa dembi a samaysay adag? Dembi ma samey, iimaanka waad nabad gelinaysa. Alxaqiiqa waa saas, cala alxaqiiqati istawa cala carshi cala alxaqiiqa. War xaqiiqa yaa yiri salaf saalix? Xaqiiqi iyo majaaz yaa u banbaxay? Saasay ku nabadgeliyeen.
Kitaabka Alculuw Licaliy Ghafaar la yidhahdo oo iminka dhalinyarada bari ku isticmaalayso, nin baa yidhi xaqiiqatan iyo weriyey, ma iska daayo yidhi, ma soo aroorin. Hadda isaga nafsaa saar. Kolka waxaa weeye cala alxaqiiqati iyo xaqiiqatan iyo laa cala almajaazi iyo ma soo aroorin sheekh. Kolka waxaan soo aroorin maxaa qorta ku geshay? Istawaa calaa carshihi wax ka macaan miyaa jira? Maxaa intaa u dhaafaysa? Bidaadkiida aad ku nabaysay iyo xaqiiqatan iyo saas oo kale. Dadkii hore maxay oran waayey? Qur'aanka maxaa u sheegi waayey? Maxuu nabigeena u sheegi waayey? Hadday jirta maana loo sheego. Iska dhaaf taasina, saasaan idin leeyahay. Waxaa jirta baa-inun min khalqi. Anugu hadalka inaan idin macmaceeyo ma aha, laftiga siduu yahay baan idin sheega, idinka caqligiina muxuu yahay baan idin leeyahay. Baa-inun min khalqigidaas baa-inun min khalqihi oo warqadahaygii hore wey. Qad daarat calaa alsinati kathiirin min atbaaci taabiciin. Atbaacu taabiciin ma aha taabiciintii iyo saxaabadii ma aha. Atbaacu taabiciin markuu murumaha bati wey, alsinadooda waxaa ku wareegtay min atbaaci taabiciina faman bacdahu kalimat baa-inun min khalqihi waalkhalqu baa-inuuna canhu, kelimadaasa ku badan. Wadalika bacda an intasharat, markii ay fidi wey aaraau ljahmiya, jahmiyada aaraacdeed markii aada u fitay, allatii minhaa ay kamid tahay ina allaha mawjuudun fi lardi walaysa fi samaai. Ilaahu markay saa yidhi ilaah halkaanuu jooga, samada waxba ma jiraan, markay yidhaahdeen iyo kelimadaani aada u badatay ee taabiciinta atbaacu taabiciinta iyagoo radinaya jahmiyada. Fatasada alculamaa, culamadii baa u banbaxday liraddi calaa maslakihaa, maslageeda hadda aan soo marnay almunxarif, maslageedan qalloocan inay radiso iyay u banbaxeen. Walam takun ma ahaanin haadihi kalimatu mashruucatan, ma ahaanin fii cahdi asaxaabati wataabiciina radia allahu canhum, asxaabta iyo taabiciinta may aqoonin. Kolkaasay maadaama ay aqoonin waliamrin maa ikhtaaruu kalimata albaynuuna, kalimatu baynuuna nimankii doortay iyaga oo jaamiye radinaya si un bay u doorteen, maxaa yeelay kelimooyin kale la macno a jiri, mukhaalafa iyo ma arkaysa mucaarada iyo mudaada iyo waxbaa jiri. Kolkaa waa maxay? Waqad wadaca kolka baa-inta maxaa loo jeeday? In anagu fasirna maaha, iyagu ha fasirin. Baa-inun min khalqihidaas ka dhacday maxaa loo jeeday? Sidii bixaddintii Cabdillahi Mubaarak lagu sheegay oo fasireen oo kale. Waqad wadaxa bacdu almutaqadimiina almuraada min kalimati baa-in alatii waradat calaa alsinati jamaacatin min alculamaa. Maxay yidhaahdeen? Faqad qaala albayhaqiyu fii kitaabihi alasmaa wasifaat, wuxuu yihi waxaka bnu Furak can bacdi asxaabina. Furak waa Ibnu Furak, waxa weye Bayhaqi sheekhiisi wey, mashaaq wala kamid yahay. Can bacdi asxaabina wuxuu ka warramuu yihi wallaahu mustawin calaa carshihi wa inahu fawqa alashyaai baa-inun min khalqihi. Asxaabtii horeyso ka barrabay Ibnu Furak asxaabtiisa, bimacnaa anahu baa-inuntu sheegaya, bimacnaa anahu laa yaxul laa taxulluhu ashyaada isaga ma dhex degto Ilaahay, walaa yaxulluhaa isaguna ma dhex dego oo xuluul sida cuntada calooshaada ku jirta oo kale, walaa yamasuhaa ma taabto, walaa yushbihuhaa ma shabaho, saasaa loo jeedaa. Walaysat ilbaynuunatu, baynuunadaas looma jeedo Bilcuslati fogaansho oo caalamka uu ka fog yahay looma jeedo, oo meelba ku jira ah. Hadda anagu ma fasirayo siduu fasiraan kuusoo noqlin. Walaysat albaynuunatu bilcuslati tacaalaa can dalika, ilahay taas waa ka sarreeya, cusle waa ka fog yahay, meel buu ku jira. Bal had macnahaas fiir, anigu ma oran, isagaa leh. Waqaala albayhaqiyu aydan hadan wuxuu yihi fi kitaabi nafsihi, wuxuu yidhi: qiila licabdillahi bni Mubaarak: kayfa tacrifu rabbana? Qaala: biannahu fawqa asamaa'i asaabicati cala alcarshi baa'inun min khalqihi. Qaala albayhaqiyu: yuriidu min qowlihi baa'inun min khalqihi maa fasarahu bacdahu min macnaa qowli ljahmiyati. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu u jeedaa baa-inuntaasi qowlka jahmiyada ka dambeeya isaga oo fasiray macnaheeda u jeeda, laa ihbaatu jaanibin aakhar, in Ilaahay jaanib kale loo sugo looma jeedo, in Ilaahay jaanib kale loo sugo looma jeedo. Waa maxay qolka jahmiyada? Waxaa jahmiyada waxa qaala Cabdullahi ba wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Mubaarak, bacda tilka alcibaarati: walaa naqulu kamaa taqulu ljahmiya inahu haahunaa fi lard. Ma odhanayno taasa u jeeda buuri, ma laa ihbaatu jaanibin aakhar, jaanib kale inaan sugno uma jeedo yidhi. Kolku waxa weeye baa-inan tan iyaga saa ufasir, laysat bilcuzla, tacaala allahu can dalik, walaa ihbaatu jaanibin aakhar. Iyaga siday fasireen waa sida. Haddaa lagu qancaynayna de iyagaad ku qanci waayeysa, haddaa ku qanacdayn idaga ku qanacdeen, ma anu shaqo kuma lihi, runtaan idin sheego. Kolku waxa weeye waxaan idinku daraa, yacni masalan alqurbu iyo walmaciyatu iyo walityaanu iyo waxaasoo idil xadiiska ka buuxaayo kulligood in las awiliy lama soo aroor, ama wixii la awiliyey salaf awiliyna aan awilin, wixii kalena aan ka aamuso, ama gebigoodba dad baa ka aamusay sida u badan yihiin aan iskaga aamusno. Taasi waan idin leeyahay. Tan kale waxa weeye, yacni aniga waxaan jeclahay dadka markay waa jawaabayaan qofka wixii uu yiri in lagu qabsado, dadkana in la masabido maaha. In la yidhahdo markii istawaa iyo calaa iyo fawqa la yidhahdo waad carootaa, Allahu mawjuudun fi kulli makaanina waad ku faraxtaa markii la yidhahdo adeer, taas oo kale waxaan qabaa baddaasi aan la galin. Wixii aan niri hama loogu jawaabo, hadday run yihiin, hadday been tahay, wanaag baan doonaynaa anagu, dadka ma kala darayo, wanaag baa la doonayaa inay ummadda isku mid ahaato. Haddii sidaa ay qalloocan tahay hama loo sheego, laakiin waxaan jirin suuqa waxaa la gelinaya waa jahmiyo. Anigu waxaa liigu yidhaha waa cajalada ku duuban tahay mutakalime jahmiyo saas oo kale. Anigu waxaa doontaan idhahaad, waxaa doontaan idhahaad, ma arkaysa? Aniga mutakalim baan ahayn idin oran, jahmi baan ahay idin oran. Badda haddii la galana waan aqaana anigu, aad baan u aqaana, waan kusoo koray, waan kusoo weynaa, laakiin baddaas inaan furfuro ma rabo. Cilmu kalaamku waa dood badan yahay, ummado badan baa ku halaagsamay, waan aqaana anigu. Ilaa hadda waxaan dhamayn la-nahay warqadihii waagan xirta ah aan qorqori jiro. Waxa weeye milihi waa kuma faanay, laakiin ismilihi kuma dadaalin, meel baan iska dhigay, murumaha ma rabo anoo ku murmay ma arag, meel baan iska dhigay. Qur-aankii axaadiis wax nadiif ah baa igu nagu filan, murumaha uma fahmin, qalbi xumi iyo waxaas oo kale ma jirto. Kolku waxaa kalean idin sheegaya waxaan kale idinku khatimaya walaalayaal, xumaani ma jirto. Waan hayaa anugu wax ilaa aan idin akriya ilaa 4 iyo 5 muxaadaro oo dambe waan hayaa walaalayaal. Waxaan isku anigu waxaan leeyahay anagoo walaalo ah Ilaahay aan ka cabsano kitaabkiisa, taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, kitaaballaahi wa sunnata rasuulihi sala allahu alay wasalam. Warkaasaa idinku filan aayadahaani oo fara badan, ma arkaysa? Laa tadribuu bacda alqur'aani bibacd, qur-aanka sidiisa u rumeeya u daay, asxaabtii siday ahayd u nabadgeliyo. Waxaan aan iska dhaafo, waxaan xadiid qur'aan loo haynin aan iska dhaafo oo Ilaahay caqiidadiisa ah. Sidaas Ilahay.